Halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn markabkii labaad ee looga shakisanaa inuu hub u waday dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu arkay xeebaha Puntland oo la ogaaday waxa uu sido iyo halka uu ku wajahan yahay. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xogta markabkan labaad ee xeebaha Puntland lagu arkay. Sidoo kale waxaad daawan doontaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo laga faafiyey war been abuura oo ku saabsan in laga qabsaday deegaanada Sabiib iyo Caanoole. Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab oo maanta tegey suuqa Bakaaraha, isaga oo amar ku bixiyey in la xiro ganacsato isku dayday inay boobaan suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Macluumaad ku saabsan ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa kormeerka maanta ee guddoomiye Mungaab uu ku tegey suuqa Bakaaraha. Macluumaadkan oo dhan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Waa Isniin, 21-ka Julaay 2025. Soo dhawaada, muuqaalkan nala sheergaray. Haddii aan ku bilaabo, daawadayaal, sidaad og tihiin waxaad warkaynii hore ku daawateen in markab labaad oo looga shakiyey inuu hubsiday lagu arkay xeebaha Puntland, iyadoona markabkan hadda la ogaaday xogtiisa iyo waxa uu siday iyo halka uu ku wajahan yahay. Sida ay sheegayaan xogihii ugu dambeeyey, markabkii laga shakiyey maanta waxa uu noqday mid shidaal waday oo hakaday ama ka hakaday dabaylaha xooggan ee ka dhacaya badda, isla markaana xiriir la soo sameeyey dhinaca Puntland. Markabkan ayaa la tilmaamay inuu shidaal wado kana yimid Khaliijka, wuxuuna kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho. Puntland waxay tilmaamtay in markabkan ay sii dayn doonto maadaama macluumaadkiisii uu la wadaagay Puntland. Puntland maalmihii lasoo dhaafay howlgallo culus ayay ka waday xeebaheeda, iyadoona qabatay Jimcihii markab hub u siday dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo xiisadda weli markabkaasi ka dhashayna taagan yahay. Haddaba sidee u aragtaa in Puntland, gaar ahaan ciidankeeda badda, ay kordhiyeen howlgallada ay ka samaynayaan gudaha badda ama xeebaha? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Wararkan kale haddii aan eegnana, maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa laga faafiyey war been ah oo ku saabsan in laga qabsaday Sabiib iyo Caanoole, iyadoona warkaasi ay faafiyeen dadka qaar. Weriye Cali Cilmi Salaad ayaan ka waraystay wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda iyo wararkaasi been abuurka ah ee la faafiyey.
Waa santahay, Mawlid Xaaji Cabdi. Saacadihii lasoo dhaafay, sidaad ka warheyso, baraha bulshada ayaa lagu faafiyey warar si degdeg ah ay ugu falceliyeen saraakiisha xoogga dalka, warkaas oo lagu sheegayey in maleeshiyadii argagixisada ahayd ee Shabaab ay dib uga wareegeen deegaanada Sabiid iyo Caanoole oo laga saaray bishii aanu soo dhaafnay ee Juun ee sanadkan. Warkan oo warbaahino waaweyn oo tebisay ayaan xaqiiqadiisa dabagalnay. Waxaan la hadlay saraakiil ka tirsan xoogga dalka oo ku sugan furmaha hore ee gobolka Shabeellada Hoose, waxayna xaqiijiyeen, weliba sidaad muuqaalada aad ka arki doonto Mawlidow, in ay weli ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Iska badaayay, Mawlidow, in Sabiid iyo Caanoole ciidanka ay ka baxeen, ciidanku waxay ku sii dhawaanayaan oo haatan ay taagan yihiin albaabada laga galo deegaanka Bariire oo ka mid ah deegaanada ugu muhiimsan ee gobolka Shabeellada Hoose. Marka saraakiishu waxay sheegeen in badi argagixisadii ku sugneed Bariire ay ka baxeen, haatanna ay meel qiyaastii wax ka yar 8 kilomitr ama 5 kilomitr ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka oo garab ka helaya ciidanka Midowga Afrika ee AUSSOM loo yaqaano. Waxayna sheegeen in 72da saac ama 48-ka saac ee soo socda ay isku diyaarinayaan in si buuxda ay ula wareegaan Bariire. Sidaasina warkaasi, welidu markuu yahay, waxay kuu caddeynaysaa in uu waxba kama jiraan uu yahay in Sabiid iyo Caano laga baxay, maadaama ciidanka haatanba ay joogaan ama ay kusii dhawaanayaan deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose.
Waayahay Cali, si guud howlgallada meelo badan ay qaarkood ka socdaan, halka meelaha qaarna diyaar garow laga dareemayo, sida aagga Maxaas oo kale oo maalmo badan ama dhowr toddobaad dhaqdhaqaaqay ay ka socdaan. Si guud howlgallada maxaa warkaysaa?
Mawlidow, howlgalkan oo sidaad sheegtay waxa uu ka duwan yahay howlgalladii hore, si gaar ah 2022-kii howlgalkii soo bilowday oo badi deegaano ka tirsan dalka lagu xoreeyey, walow meelo ka mid ah Ay kusoo laabatay kooxda argagixisada ee arxanka daran. Haddana markan waa uu ka duwan yahay howlgalladii hore, maadaama howlgalladaas ay ahaayeen kuwo furan. Hadda howlgalkan magaciisa horta waxaa loogu magac daray Duufaanta Aamusan. Waxa uuna si guud uga socdaa Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo deegaano kale oo dalka ka mid ah. Marka Maxaas diyaargarow baa ka socda. Diyaargarowgii u dambeeyey, Cali Jeyte Cismaan oo muddooyinka u dambeeyey ku maqnaa Etoobiya ayaa dib usoo laabtay. Asaga ayaa howlgalkan hogaamiga. Waxaa marka la rajeynayaa in lagu laabto Moqokori, Ceel Hareeri iyo Ceel Quxle iyo deegaanada kale ee Hiiraan oo muddooyinkii u dambeeyey dagaalada ay ka socdeen, balse ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka, saraakiisha kuwaas ay sheegeen in si xeelad ah looga soo baxa. Hadda tabaabishkii u dambeeyay ayaa socda Mudug. Dhinaca kale, gobolka Shabeellada Dhexe hadda jihooyin badan ayaa waxaa ugu furan furumo kooxda argagixisada ah. Diyaargarowgii waa uu dhammaaday. Xoogga dalkana waxay sheegeen in lagu laaban doono Cali Guduud, Alkowsar, Daarunimca, Ceel Bacad, Aadan Yabaal, Ceel Baraf, Miirtaqo, Biyocadde iyo meelo kale oo Shabeellada Dhexe ka mid ah.
Ugu dambeyn, haddii aan eegno, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa maanta kormeer ku tegey suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha. Kormeerka Mungaab ayaa ujeedadiisu tahay sidii looga jawaabi lahaa cabasho maalmahan ka soo yeeraysay ganacsatada suuqa, taasoo ku aadan shakhsiyaad dhulboob ka waday qeybo ka mid a suuqa. Guddoomiyaha oo dhegaystay cabashada shacabka ayaa xaqiijiyey in aysan jirin cid barakicin karta ganacsatada, sidoo kalena uusan jirin amar ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Mungaab wuxuu bixiyey amar ah in la xiro ganacsatadii isku dayday inay dhacaan ganacsatada suuqa Bakaaraha.
Dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ee kala duwan ee suuqa Bakaaraha waan idin salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan idinkugu nimid inaan idin soo salaamno. Kow, haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaa ila socda guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha siyaasadda iyo amniga, waxaa reedayda taagan guddoomiyihii degmada, waxaa la socda agaasimihii suuqyada. Waxaan ku soo baxnay salaan kadib cabashadiinna maalmahana soo gaartay oo ku saabsan in dad sheeganaya inay dhulkan cabirteen oo rabaan ganacsatadii suuqii inay ka barakiciyaan. Arrintaas ayaan maqalnay, arrintaas ayay dowladdu maqashay, arrintaas ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maqalyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda. Aniga oo ah guddoomiyihii gobolka Banaadir, ana duqa magaalada Muqdisho, kana wakiil ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, fulihaya amarkiisa iyo tilmaamihiisa, waxaan halkan idinkaaga caddaynayaa in suuqa Bakaaraha aysan jirin cid cabiran karto oo deegaamayn karto. Cid inta warqado ula timaado dhihi karto anaa cabirtay ee ka guura ma jirto. Dowladda hoose Xamara maamusho, laakiin cid milkiyad gaara sheegan kartee suuqan adinkaa ku ganacsataan, adinkaana ku ganacsanaysaan, adinkaana maamulanaysaan shaqadiina hoose. Geeska gees ma ahan kaliya qaybtan bacaha, geeska gees suuqa Bakaaraha, geeska gees qof cabiro karto oo deegaamayn karto oo idinka kaabareekey karto ma jirto. Waana amarka iyo qaraarka uu isoo faray madaxweynaha Jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrin qodbasiraa maahan, cid kastee timaado tallaabaa laga qaadayaa. Anigaan ku maqlaaya ma idinka barakici karin, warqadna ma soo saari karin. Sidaas daraaddeed nabad ku ganacsada, kalsooni ku ganacsada, Ilaahay kuu leeyahay nabadgelyo ku ganacsada, maamulkiina la shaqeeya, hay-adaha nabadgelyada la shaqeeya.
Maanta dhan geeska geesaan iska maanta aan suuqa Bakaaraha ku soo lugaynay. Nabaddaas waa aragteen, qaybaad ka tihiin. Nabaddaas geri keliya laguma sugo, bulshada qaybay ka tahay, kaalintiina ka qaata. Canshuurta dowladda hoose iyo federaalka idinku leeda bixiya, annagana canshuurtaas wixii ka soo baxo adinkaan idinku soo celiyeynaa, adeegaan idinkugu qabahaynaa. Ilaahay kurey jeebab gaarana kuma dhacayso, lamana corruption laguma kala qaadan doono haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan idinkugu nimid in arrintaas caddayno. Cid kasta ee warqad wadato maanta kadib yaan laydii buuhaalaynin, yaan luuqyalaydi ku soo gelin. Suuqa Bakaaraha waa xor, waa suuq. Suuq Bacaad waa suuq, Xamarweyne waa suuq, Beeniile iyo Ilaahay kuureeya Madiina waa suuq. All suuqyada Xamar waa suuq, waana lagu ganacsaa, suuqayna sii ahaa doonaan. Intaasaa idinku imaada, garabkiina allaa galo. Cid kasta ee warkaas warka duwanta iimaanka allaa geliyo, mana u socon doonto, loogu simi maayo, gacanta la qabanaa.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna ee nabadgelyo.